Waxaa maanta magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool ka dhacay isu soo baxyo nabadeed oo shacabka iyo maamulka gobolka Bakool ay ka wada qayb galeen. Isu soo baxyada ay wateen boorar ay ku qoran yihiin codsiyo la xiriirta xaaladda cakiran ee dhanka macaamiisha iyo isu socodka gaadiidka ee gobolka Bakool. Mas'uuliyiin, shacab iyo arday looma kala harin isu soo baxan. Waa kuwan qaar ka mid ah mas'uuliyiintii iyo shacabkii oo halkaasi ka hadlay.
Way ku bannaan boohayna inuuna dareenkana muujina aan sheegna dowladda federaalka, dowladda Koonfur Galbeed, dhibaatada haysata gobolka Bakool ini una muujina, ini una ku bannaan baxna yee bannaanka hambani kasay una muujina shacuurtana iyo dareenkan dowladda federaalka. Wala in sheegnay ini intaan 30 baawar noo gubiyaa sheegnay, walmanin gobol jiditeedan hirinyin, walmanin gobol eedanin ku gaabidi, eedanin ku gaabidi.
Xildhibaanadii deegaamadan Koonfur Galbeed laku dooradi, mudane madaxweyne, hoob Ilaahay nasiibka kaweelo ha nagata, daduna niingmogong mahayna ninka nagdeen, daduna niingmogong mahayn. Wayba baaga inta ku jeediyey xildhibaanada oo hata dantiyo gaaraanedka mogon oo inta eebdad ma dilaas, eeb madida dilaas. Geeka hal xildhibaan noolada faday oo soo westaa ku jeeda madlee eeb qofka eebo wey hatana roogalay nooladeele. Wali fadaana isiigna siinku odsadey xildhibaanadii hore etiin isagoo wala fadaasan ayna iskoyney.
Leeramun Cabdullaahi Maxamuud oo dhigtada iskuulka Shabaab Primary School oo baahay weyn lagu qabo iskuulka, maadaama buugaagtii walaay laga walaay iskuulka laka dhigada fadi jidka laka gubahay, walaay laka barada fadi raashin la waysini malaan raashin hele iskool biilshay biye iskuulka wala laka barada bal waysini beesimdaasa hele wal barashada inoo ariiri galaas oo buno walaan waayna seede wali dowladda koodsaday inay jidkan wal ninku bedel.
Waa ka soo horjeednaa cunuqabateyntaana saaran. Anigu ardayaan ahay, jidkan waxaa ugu imaanayay buugaag iyo raashin iyo wax allaal wixii aan u baahnayn, waana laga gubay. Marka dowladda federaalka waxaan baaq u jeedinaynaa, dowladda waxaan baaq u jeedinaynaa dadka in la simo, dalka la simo, oo wax walba oo ay dadku u baahan yihiin loo qabto.
Arrintaas way baan jeediyaan, baagaas way baan jeediyaane. Haddii wal nin sheen waay ciidamada in la geeka, haddii manaa waxyaala yoon badan yihiin hagabtira wayba hadafadii odowkan una go'doomi una ku adag, ciidankayna ku adag maylaray wal olka wal usugnaga linqaade. Haddii ciidankiiba manaa linhoojina ee dawladdii dhaabon ku wargamna, saraakiishii ciidamada dawladda Soomaaliya bon ku wargamna, ciidankii oo manaa gurmada fadi oo ilaa 7 sanab uusan gurmadahay 120 kilomitir raashinka kuwadaay sheenay, ciidankii sugaay wal dhammaadi, wal dhaawaami, wal jidkaaska dhammaadiya nagdeen, walaaka daraawna male, ciidankii gurmud male.
Sisiin bogdin gobolka Bakool mayba lakutumahaya saan dareemo baarinimada lakutumahay ciidan isha abshay oo ardayda ingurmudow habadhiidi ingurmudow gobolka Bakool laku helay 24 saa shacab oo abad ciidan ridow isuna bii gaadadow raashinka gadaaweeda oo saaska dhamadiya yajar sisiinba dheegahaytan oo bulshada oo deegaanka guddoomiyaha hogaamiyow xildhibaanada abashada jeedi 32 baawur oo raashin saaran la gubi. Mayn dheer ahaan ardayda ilaa 700 mooto iyo gaarig dameer mal sheegaay yoon dheer. Dowladda may ku codsadaane sid abaarada ka dhidi Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Bakool ama Koonfur Galbeed. Sidida abaarad way baato Al-Shabaaba ka suubiyay Al-Shabaabu abaarta koowaad, Al-Shabaabu abaarta lamaad aya hagiyo oo ardayda wali masaakinta ambahi dhamaatiri, abaarta saddexaad may baa coronavirus oo adduunka dhan ku dhihi dhibaatadii yamuga.
Dhawaan ayay ahayd kadib markii gaadiid maciishad sidee lagu gubay duleedka degmada Xudur ee gobolka Bakool, taasoo sare u qaaday cabashada ka soo yeeraysa shacabka degmada. Banaanbaxan ayaa waxa uu ku soo beegmayaa xilli maalintii shalay ahayd xafiiskiisa shir jaraa'id uu ku qabtay guddoomiyaha gobolka Bakool Mudane Shiine Macalin uu fariin u diray hay'adaha ka shaqeeya arrimaha gargaarka iyo madaxda dowladda inay il gaar ay ku soo eegaan shacabka ku dhaqan degmada Xudur. Xuseen Maxamed Nuur, Som News TV, degmada Xudur ee gobolka Bakool.
Bayc.
Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.